Biyo-la'aan ayaana haysa, dad iyo duunyaba waan harraadannahay. Waxaan baaq u diraynaa maamulka degmada Deymeed, kan gobolka City iyo weliba sidoo kale ismaamulka deegaanka Soomaalida. Waxaan codsanaynaa inna loo dayactiro ceelkan riigga ah. Sidaa waxaa yidhi shacab xoolo dhaqato ah oo ku nool qabalaha Madane. Madane ayaa ka tirsan degmada Deymeed ee gobolka City oo dhaca xuduudka uu deegaanka Soomaalidu la wadaago kan Canfarta. Shacabkan ayay soo waajahday biyola'aan baahsan kadib markii ceelkii riigga ah ay ka cabbayeen uu ka jabay soolartii uu dabka ka qaadanayay mooteerka biyaha soo tuuraya ee ceelka. Qaar ka mida dadka ceelkan ka cabba ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey in uu maamulka qabalaha Madane uu ka caawiyey marar kala duwan shidaal uu ku shaqeeyo mooteerka biyaha soo tuura, walow ay markii dambe ku adkaatay maamulka, waa siday hadalka u dhigeen, sii wadidda shidaalka kan. Waxayna sheegeen inay dhexdooda lacag iska urushaan si ay ugu iibsadaan shidaal mooteerka lagu kiciyo. Waa kuwan qaar ka mida dadka ceelka ka cabbayey oo siime la hadlay.
Ilaa iminkana waan oomanahay. Iminka xabad shirkaan iyana nooga soo qaaday xagga ciidanka, iyana nooga soo qaaday miyiga hareed baan ku soo gaarnay. Walaalaha iyo dowladaha maaragtay waddanka dadka wixii joogaan na soo gaadho, nanoo sameeyo maaragtay soolaarta nanoo sameeyo, wixii na soo caawin kara na soo gargaar kara na soo gargaaro. Walaalayaal, naagihii waa kuwa waad arkaysiin, raggiina waa ka waad arkaysiin. Xooluhu way naga weydoobeen. Xoolaha boqol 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 iyo 200 baan bixinaa, sidaa baan ku nacabnay. Ana na soo gaadho walaalaha sharaf kalow. Annagu sidaa baan leenahay, cawdiya naga codsanaynaa walaalayaal. Salaamu calaykum waraxmatullahi. In naga soo gargaaro nanoo maaragtay naga bixin waan ka codsanaynaa dowladda. Walaalayaal, saa waan ka codsanaynaa. Xooluhu way naga weydoobeen, dee waxba annagu waa isla weynay, hana na soo gargaaro.
Markaa mida hataan ka nacanaa waa lo, waa geel, waa ari, waa muurkii, waa naagaha sidaad arkaysiin. Ilaa saaka 6dii ilaa wakhtiga aan joogno 1dii duhurnimo xaaladdaasaan ku sugannahay. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa inay mar labaad way jiraane, laakiin qasabadihii iyo dayactir inaana noogu sameeyo, sooleertana inaana noo hagaajiyo, taasaan u baahannahay.
Waxa weeyaan shidaalka noogu xun, shidaalka oo maaragtay qaymihiisuna lagu dheeryahay, maadaama dadkuna wacdi uu joogo, meel furinana uu joogo, uu maaragtay xirrimaadkii iyo cadowgiina uu maaragtay dhan iskaga eegayo. Waxa maaragtay uga sokeeyey waa haraad weeyaan. Haraadkaa oo maaragtay xoolihiina u adkaysan karay, ay naagihii iyo xoolihiina maaragtay meesha midaata ay haystaan ceelka darka midaata ay haystaan, uu ceelkuna maaragtay qasabaadihiisu ay xumaadeen, uu xun yahay oo u baahan yahay dayactir, wax dayactira oo maaragtay xaggii soolaarkana ay ka xumaatay oo maaragtay xarkihiisiina maaragtay dee eeg dibadda iska yaalliin. Waxa weeyaan dhibaatooyinkana haysta waa dhibaatooyinka waxa weeyaan xooluhuna ay weyd u hadheen, waktiguna wakti adag oo kalila oo markii maaragtay tolku meelba uu gaadhay uu joogo. Dhibaatooyinkan haysta waa kuwa waa shidaalka. Waxa weeyaan in shidaalka maaragtay xagga dawladda ay naga soo caawiso waan ka codsanaynaa. In maaragtay ay noo dayactirto solarka waan ka codsanaynaa. In xagga qasabadaha ay naga dayactirto, ay nagu gargaarto waan ka codsanaynaa. Ciddii maaragtay ceelka uu quseeyey in maaragtay ay maaragtay noo imato.
Noo dayactirto, ayna garab joogsato, ay dowladdu maaragtay garab iyo maaragtay gargaar waan ka codsanaynaa. Xoolihiina wakti xun bay joogaan. Dadkii maaragtay shidaalkii uu gaari waayey oo xoolihii maaragtay la gadan lahaana weyd bay ka noqdeen. Waxa weeyaan maamulka degmada in maaragtay isna uu garab nagu siiyo, maaragtay gurmadka aad dadkan uu soo gaadho iyaan maaragtay ka codsanaya. Guddoomiyaha cusub waan soo dhawaynaynaa inuu maaragtay noo yimaado oo maaragtay dadka shacabka wuxuu ku nool yahay uu arko, uu dhibaatooyinka iyo xaaladda aan ku jirnana inuu arko waan ka codsanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaan nahay qabalaha Madane shacabka joogo. Wakhtigaan ku jirno wakhti adaga, xoolihii iyo weydnaga adhi iyo geelba haraad badanna aan leenahay oo inaa dawladda sharafta leh ay nagu garab siisayna haraad kirtaan uga baahannahay. Wakhtigaan joogno wakhti adag yahay. Waxaan gadannaa shidaalka, waan iibsannaa. Maamul qabaleedka Madane uunbaa siday wax noogu helaan awal noogu maarayn jiray. Maadaama lacagtiina la gaari waayo, maamulka nala joogna wax ganacsi ay hayaan oo kale ay jirin oonan gaari weynin haraadna wakhtigaa iminka dad iyo diir baan wada oomanahay. Dowladda sharaftale waxaan ku codsanaynaa inay garabsiin nagu siisa, ay biyaha naga noolayso, sooleerta iyo maaragtay darka aan kaa cabbaynina uu kasabad mid ahaata uu yahay inaana noo dayactiro, sooleertana inaana noo dayactiro. Dad iyo diirba meel midaan ka nacabno asal subaxnimo ilaa imika 1dii saacaddu maraysana waan oomanahay dad iyo diirba.
Kuma arkalmi